البنت هذه سوت أكبر فضيحة رياضية في التاريخ، لدرجة أن حكومة بلادها قدمت اعتذار.
Soomaali wax ka indha adag fuustadan caalamku dhan uu nagu og yahay oo cid walba ay nagu shaabadaysay waxaa la rabaa in abow meeshaan fiiri, lacag markaad leedahay iyo markaadan bishaan daawaa naloo qoray, macnaha sharaf banooniga inaad fahmi kartaa la rabaa marka
Last model cabaya qamaaradii ugu dambeeyay, summer style, qurux badan iyo qiimo jaban, 50 euro oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, shunash wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, barshata bootaan wanaagsan. War maxaa igu sheegi weydeen barnaamijkii aragtida dadweynaha? Bil ku dhawaadu maqan yahay, haddiisan bil dhaafinbo. Rabadaankii u dambeysaa u malaynaa, laakiinse xogaha hooska sii ku sug, macnaha shaah iyo alaab yar, macnaha barnaamijyo kaloo xoogaha qayb ka mid asaga meel kasoo gelayo ay idinkugu tuurayo, macnaha waxaa ku sugtaan waa haysateen. Maantay waa aragtida dadweynaha. Marba meelaa loo daadan doonaa saraakiisha weerarada ugu dambeeyay bishii ugu dambeysay ee qaaday, meel walbaan dul degi doonaa. Haddii aan cusubtahay, fadlan channelka waa channelkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta adiga sida goonida ay kaaga qorsa lector barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa dhalinyarta intaan ogeyn, intii og waa ogtahay, intaan ogeyn ee haddeer cusub ama 10-ka sano ugu dambeey ama 15-ka sano ugu dambeey soo galay, intii war hayso waa haysaa, intaan war haynin soo dhawaada. Waa ogeedeen Ramadaanka shantii beri ugu dambeysay ilaa maalintii ciidda, waa tii anaga xaafadeena tacsi ka dhacday magaalada aan deganahay, siiba xaafadda aan deganahay. Tacsidaas wax badan marka bay mataqaana aan ka ogaaday. Haddii aad degan tahay Faransiiska, Belgiumka, areada Lille haddaad degan tahay, waxaa jiro urur Alyaqiin la dhaho. Waa urur karfanta, macnaha dadka aru waxawaaye lacagaa la isku dardarsadaa bil walbo, 5 euro, 10 euro inta udhexeysaa la iska jaraa. Maalinkay tacsi ama geeri kugu timaadana, duugitaankaaga karfantaada waa kuu diyaarsantaha. Yurub iyo qurbaha oo aan dhahay qurbo dhanba, qabriga keliya, macnaha iska daa wax kale, qabriga keliya ama qofka waxa marka la aasayo lacag ilaa 5,000 ku dhawaa gelayso. Hadday marka Ilaahay kuguma keenay tacsi kugu timaado, siiba familadoo kale, dhulka gooni u gadanee, qoditaankii gooni waaye, alwaaxa qofka lagu ridaayo gooni waaye, canshuuraa dul saar, macnaha 5,000 ay tegay, ma fahantahay? Marka qolo walba Holland hadday ka jirto ay la soo hadlaan si aan dadka u gaarsiiyo. Reer Jarmal haddaa leedihiin ila soo hadla. Urur walbo oo lacagaha karfanta ama lacagaha duugta dadka aruuriyo ee wax isku darsado ha ila soo hadlaan si dadka idiin dhowaan ogeen ee magaalooyinka agtiinaa degan iyo gobolada agtiina si aan u gaarsiiyo. Marka lambaradii waa kuwaana. Haddii aad rabtid inaad ku biirtid, meel isku soo jira lama oga. Haddii aad rabtid inaad ku biirtid, lambarada waa kuwaana, waco. Famil iyo mataqaanaa singleba waa wax 5 euro iyo 10 euro intaas u dhexaysa. Hadhowda haddii Ilaahay ma keenay ay tacsi ku gashana, duugistii intaa dhihi leed hala iisoo aruuriyo, hala qaara ama hala kala ordo, lacagtaada waa kuu diyaarsan tahay. Marka fariintaas idin soo gaarsiinaya waayahay. Aan u gudba marka aragtida dadweynaha. Horta ragow, inaad lacag leedahay fiiri, 2026, brother, jaceyl iyo shukaansi lacagtaa ka qiimo badan. Fiiriya labadan barnaamij ee soo socdo farqiga udhexeeya fiiri. Maamadan wadaada way soo gashay, waxay taagan tahay: ninkaaga markuu yimaado guriga soo qabo, fadhiga fadhiisi, macnaha jawi degan geli, qubays u diyaari.
Kaga hortagaysaa, biyo mise caanaa siinaysaa, madaxa ka dhunkanaysaa, dhididkaa ka tirtiraysaa, dharka adaa ka siibaysaa, kabaha dharkaa ka siibaysaa, waxaad leedahay: "Salaamu calaykum zawji." Xaaladiisaa fiirinaysaa.
Waa qeybta koobaad. Fiiriyaa waxa lagu jawaabayo iyo muuqaalka soo socda waxa hadalka fiiri. Oo maama, maanaa dhalay oo gacmihiisa only mimi ka dhigtay? Ma dhakhtar baan u ekahay? Wejigayga fiiri. Waxa ku haayo ee damayare, Allaha ku caafiyo. Aamintan waa dumarka nimanka uga soo go'o familkooda, waa shiiqadiiasaa loo karbaashooyaa. Fiiriya, nin caabud bromakis. Okay, warkaan waa cad yahay, xagga ii dhig. Farxiye Cabsiyo halkaanaan ka salaamaya ah, haddana soo gashay, waxay taagan tahay nin lacag leh, nin lacag leh. Qofka inuu horar yahay oo habeenkii 6 saac oo habeennimo uu dadka biniaadamkaa qasho, maxaa ka ogta?
Nin lacag le baan doonayaa, nin lacag le baan doonayaa, ma nothing else. Nin lacag le baan doonayaa. Hadduu horar yahayna, dadka cunana, lacagtiisa maxaa kaa galay?
Fiiriya, qoftii hore nin caabud bromakis iyo dhakhtar maa u ekahay, gacmo ma lahan miyaa mala dhahay? Ninkan horarkii dadku cunayo wax la dhahayo fiiri. Haya cuno ee damacaana iska dhaaf. Waan rabnaa maamo, kii dadku cunaya la rabaya oo dadka qalinaya waa rabnaa. Hadduu rabo ha igato xataa. Maama, anaa isxalinaye, ha ii baqin. Lacagba meesha hadday timaado, horor xataa waa la dhiilgaraynaynaa. Fiiri, markaan ku leeyahay jeceel iyo lacag, 2026 lacag waay. Ragoo hala shaqaysto. Haddaa xataa.
Dadka qasha aad tihiin waa rabnaa aa laydin leeyahay. Macnaa boggaasoo dhan maxaa ku qoran? Waa rabnaa, hayga shakinin, sidiisaan ku rabaa, ha cunaa, sheegay, ha iliqo adduunkan maxaan ku hay, wax cunaa. Lacag markay timaado, haddaa xataa dadka habeenkii waa ku feera, haddaa dhaha xataa feerkaas diyaar u ah lagu leeyahay. Laakiin markaa adiga tiim faqiir tahay, soo dhaweyntaada xataa maalaa dhala lagu leeyahay. Maxaan u soo dhaweynaa? Edeb edeb hayo, soo jikadiisa raashinkaa ka raadsado. Waa ila fahanteen umaynaa. Shaqaysa marka, jeceel jeceel sanadkan u gambi shaqayso.
البنت هذه سوت أكبر فضيحة رياضية في التاريخ.
Tii iigu qosolka badneed tan waaye. Qoftan oo nugula og yahay fuustadan kal ilaab noogu riixantay, cid walba nagu shaabadaysay, iskoorka qofkii ugu gaabiyey orodada caalamka aan haysano. Horta carabtan man iloobaan moogta. Beya intuu views waaye uu dhahay, horta kaale qofkii caawa iska soo qabsadaba oo kusoo tuurtay hada almar'atu min Soomaaliya alladii waxaa walba. Waxaa iiga sii darnaa marka Soomaalida indha adeegoodii fuustadaas cid walba nagu og tahay. Waxaa la rabaa Ethiopian in lagu riixano. I'm from Ethiopia, this is my sister. Wallahi tan ma soconayso. Waa idin bari ah haddaa xarfaan tihiin, wejiga Ilaahay tan ma soconayso. Tan macalaa taraama xataa nashe war tan adiga ma tan she is my blood aa lagu leeyahay, we are from Ethiopia. Maya wallahi, kuwii hore dhan fuustooyinka hore kale ilaaba u riixi jirteen, laakiin wallahi tan ma soconayso. Xarfaanay igu qaatay, maxaa soo xasuusi kulahaa she is my sister, she is from Ethiopia la sii fuusta. Wax kale aan riixno, wax kale waa ogolaan karnaa, laakiinse fuustooyinka caan baxay ee caanka aan ku nahay waagii baashaas soo bixaysay, weliba calanka Soomaaliya wadatay, magaceeda xataa calanka Soomaaliya saarnaa. Fuustaas maba war taas maba la iska riixi karinba, macnaha xabad caadi oo horta bishaan bishii Maarsa lagu jiray, maalintii 8-da Maarsa ku dhex jirto, maalinta haweenka adduunka miyaa. Walaalow, bishaan dumarka Soomaalida Allah karaamay, daawaana loo qoray. Maalin dhaweyd barnaamij ma sameynaya niman Afrikaana intay gabdhaha soo amaanay la dhahay Faarax our blood we are Faarax la dhahay. Meeshaana muuqaal kale lasoo diyaariyay leeyahay.
Ninka siisaba waa ey, ninka siisaba waa
Shiiqan karbaash uu sameynayaa laga soo jaray, nin waa ey asoo dhahay macnaha. Wallaahi bilaahi bishaan adiga daawo waa qaadanay. Nimanka waa boqoradeenna, ay ma ahayn, waa diamond. War adiga bishaan waa yaaba, adiga qalbigeenna iyo qulubteena la hagaajiyay oo wallaahi aan ku yidhi ragga sidoodaba waa diamond. Saasaa idinka raba, Allah idin karaamay, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ey maaha kulahaa, waa eeyaalo. Kaas waa team lift waaye oo ragna maaha dumarna maaha, magacuu soo bedeshay, kaas waa ka gudbaynaa. Sorry kulaha wiilasheena, raali ahaada, qalbiga qulubta idinka ognahay. Xitaa haddii ey uu yahay, isaga waa kamid yahay, sax waaye. Shiiqa naga reebina, tan waa qaadan karnaa shiiqa naftirkiisa. Laakiin gabdhaha qaar fan ayaa jira moogtahay, weliba mucjiso ah. Gabadhaanaba noogu soo gabagabaysaba hay eeyaasha waa idin salaam kula. Walaashay daawaa noo socotay, waana la daweynayay, qalbigeena la ilaalinayay. Kolley wixii jiraba karbaash weyn maa soo socda ma ogi. Bishaan maadaama bishii waxa waaye ee dumarka ay tahay, macnaha ragga Soomaaliyeed maa waxa waaye halkaal bil asxaal haloo fala maa la yiri. Daawaa noo socota walaashay. Hay eeyaasha maxay tahay? Anaa naxay, wallaahi anaa naxay, anoo haytuu ku dhihi rabo, anoo salaanta kaa qaadi rabo. Bareega meeshaas aan ku qabanno, meeshaas aan ku nasanno. Barnaamijkan hadduu muddo idinka maqan yahay, isoo xasuusiyo wasiir barnaamijka aragtida dadweynaha waa maqan yahay dhaha. Mideeda kale, waa ogahay shilalka taleefanada waa maqan yahay. Shilalka taleefanada waxaan isku dayaa inaan ama baarti gooniya u sameeyo ama hadda kadib in qeybta ugu dambeyso mar walba aan shilalka taleefanada ka dhigo. Taasaan isku dayaa, waayo dhalinyaro badan aan shilalka taleefanada soo weydiisay. Marka insha Allah sharaf iyo karaamaa leedin, Allah idin karaamayo. Barnaamijka qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe.